Qaar ka mid a ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Togdheer ka ciyaara ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii khilaafu soo kala dhex galay ciyaartoyda iyo wasaaradda ciyaaraha ee Togdheer. Khilaafkan oo soo jiitamaya ayaa sababay inay cabasho la hor yimaadaan maalintii shalay tole madaxtooyada magaalada Burco ay ku sugnaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo kulan maanta kula qaatay xafiiskiisa ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ku soo dhammaaday khilaaf, taasina ay keentay in xabsiga loo taxaabo ciyaartoyda. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey xadhigga ciyaartoyda badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa u socotay baan malaynayaa niman aanu iminka halkan ka xidhxidhnay oo aanu saldhigga u diray oo ah ciyaartooygii gobolka. Hawsha halkan sababta xadhiggan keentay inaanu xidhxidhno waxa weeye, horta marka hore waa nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada magaalada, oo hadday dhallinyaradu isqabato oo inagu fido aanu ka hortegayno in mataqaanaa magaaladu inaga xumeeyaan. Waxaa la yidhi waslad keliya baruur keliya baruur qurmisaa la yidhi. Khilaafku hadduu meel ka dhaco, weliba dhalinyaro ka dhaco, dhibtiisuu leeyahy. Waxaa noo timi koox dacweynaysa isduwaha, wasiirkana way u tageen maalintii loodu joogay. Waxaanu u ballanay maanta guddi nabadgelyo ahaan inaanu xalillo hawshaa ayaga iyo isduwaha ka dhaxaysa. Wasiirkiina waanu isku ogeyn sidaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maanta markaan u nimi, waxaa meeshii naga soo baxday laba kooxood oo khilaaf badani ka dhaxeeyo, oo hortayadii buuq ku sameeyey oo ku dagaalamay oo qaylo halkaa dawaamiyey, taasoo hadday magaalada gashona dhibi ka soo dhacayso. Marka waxay nala noqotay talo kale waanu garan weynay inta laisla miirsanayo inaanu geyno halkaa si aanu nabadgelyada toodana u ilaalino, ta magaaladana u ilaalino. Cid kooxo kale oo difaacay eeg, lix kooxood baa meesha noogu yimi, kooxo kaloo fara badanna xaggii kale ayay ka yimaadeen. Markaa kala qaybsanaan kooxa ah aan reer ahayn laakiin kooxa ah ayaa meeshii timi. Markay buuqoodii aanu isu xalili kari weyne, aanu aragnay buuqoodii iyo dagaalkoodii, qayladoodii, waxaanu inaanu gacan biro ku qabno. Wax kaloo aanu go'aan ku qaadan waanu garan, maadaama ay nama dhegaysan waayeen ee hortayadii midba mid ugu jawaabay, ee hortayadii isku khilaafeen, ee hortayadii isku dileen, ayay markaa go'aankaa gaadhnay inaanu xarayno. Dabeedna hawshooda ayagoo halkaa ku jira aanu gallo markaa oo xalillo. Burcana beryo hore dacaadda ciyaartooyda ayaa xumaysay, tii anagoo ka duulno isla maantana yaanay tiidi ku dub idinku bilaabmin. Weliba ay tanu ka wanaagsantahay, may ahayn reere, kooxay ahaayeen. Kuwan maanta halkan yimi kooxo ayay ahaayeen. Kooxahaasaanu markaa isla hadhowtana waxay isu bedeli doonaan oo way u sarrifmi doonaan weji kale. Markaa saas awgeed baanu u xidhnay, sidaa awgeed baa guddiga nabadgelyaduna go'aan uga qaadanaysaa, wasaaraddiina aanu ku ogeysiinaynaa in ayada lafteedu cid noogu soo dirto halkan u timaado.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.